Xafladda qalinjebintu ay ka soo qaybgaleen bahda warbaahinta, hogaamiyaasha xerada Ifo, dhalinyarada, culimada diinta iyo bulshada qaybahooda kala duwan ayaa dhalinyarada dhammaysay barashada saxaafadda lagula dardaarmay.
Marka aniga waxaan ku waaninayaa inaad bulshadiina u shaqaysaan, dalkiina iyo dadkiinana u shaqaysaan, idnaan qabyaalad ku gelin, eexaynaan ku gelin, been idnaan sheegin, aad runta sheegtaan. Waxa waaqaaciga dalkayga ka jira, dalkayga waa wada war. Marka warkaas waxaa loo baahan yahay inaad sida uu yahay aad u sheegtaan, iyadoon qabyaalad lahayn, iyadoon eex lahayn, iyadoo oon maaragtay wax kale ku dhex jirin, si soomaalinimo leh oo wariyanimo leh inaad uga shaqaysaan.
Saxaafaddu waa ku dhex jirka aan la baranin, haddii la bartay aan la iska dhaafin. Dabcan haddii aadan ku shaqayn rabin oo hamigaaga ama rabitaankaagu uu keliya ka turjumaya inta aad baranayso, waxaa fiican in waxyaalo kale waqtigaaga aad ku dhumiso.
Xafladdu intay socotay waxay soo bandhigeen qaabkii wax loo baray.
Siyaasiyiinta xisbiyada kala duwan ee dalka Kenya ayaa kulan ku yeelanaya magaalada Nairobi ka hor kulanka baarlamaanka uu yeelanayo, kaasoo laga doodaya xeerarka canshuurta shidaalka.
Bayaanka ayaa sidoo kale lagu xusay in Yurub iyo Maraykanka diideen inay qaataan dad magangelyadoona, waxa ayna hoos u dhigeen lacagihii ay ku taageeri jireen dadka qaxootiga.
Waxyaabaha lagu soo jeeday warbixintani waxaa ka mid ah in la isku daro waaxda booliska caadiga iyo kuwa qaabilsan maamulka ee loo yaqaano AP-da.
Xildhibaanada ka tirsan maamulka talada haya ee Jubilee ayaa ku shiri doona madaxtooyada dalka.
Da'yartan oo wax ka baratay machadka saxaafadda ee Diamond ee xerada Ifo ayaa soo bandhigay dareenkooda farxadeed.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in macnaha halkii aan ku riyoonayay muddo badan, muddo maxaa lahaye, sanado badan, inaan maanta soo istaago. Waxaan haddana si gaar ah ugu mahad celinahay macallimiinta ila soo garab istaageen tacliinta cilmiga maanta inaan maxaa lahaye aan ku faano aan taaganahay heerkaas. Macallimiintii maxaa lahaye ii soo dhigeen dadaal dheeri ah, rag waalidiinta igu soo siiyey, asxaabtii aan isu soo dhiganayna kalaaska, ayagana macnaha mar walba dhiirigelinta iyo maxaa lahaye garab igu siinay inaan macnaha aan maxaa lahaye si guul leh iyo reyn ugu dambeyn ugu gudbo.
Magacayga waxaa la dhahaa Xamdi Sugo Lamaane. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Dareenkayga wallaahi lama xisaabin karo, waayo riyo weligay aan ku hamin jiray ayaan gaaray, maasha Allah.
Magacayga waa Daadir Cali Warsame. Maanta waxaan halkan ku qalin jebinay barashada xeerka saxaafadda oo aan in badan inoo soo socotay in ka badan 6 bilood. Maanta waxaa halkan shahaado liigu guddoonsiiyey.
Macallimiinta wax soo baray ayaa sharxay takhasusyada ay ardadu soo barteen.
Ardayda waxay soo barteen cilmi aad u wanaagsan oo markii bulshada magaranaysa loogu dhex tago oo magaranaysa loogu adeego ay sida wanaagsan loo isticmaalo ay aad iyo aad muhiim u tahay. Waxaa ka mid ah inay soo barteen habka loo warka loo soo magaranaysa loo soo qoro, loo raadiyo, sida looga soo warramo goobaha dagaalada, sidoo kaleeto sidii stuudiyaha sidoo kaleeto looga warramo oo warka loo soo daayo, ama TV ha noqdo ama idaacad ha noqoto.
Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay inay maanta qalin jabiyeen ardadaas ayna soo gebagabaysteen, maanta ay gebagabadii tahay kooskoodii usoo socday muddadii. Run ahaantii waxay barteen ardada waxaa ka mid ah, sida horeyba loo sheegay, wararka si loo soo tabiyo. Waxaa ka mid ah editingka ama sida wararka loo jarjaro oo loo hagaajiyo. Waxaa ka mid ah sida muuqaalada loo duubo, sida barnaamijyada liveka loo galo, sida doodaha loo soo tabiyo, waraysyada sida loo qaado. Waxyaalaha badan bay soo barteen. Waxaana filhayaa cilmiga ay barteen inay bulshada wax ugu qaban doonaan ardada.
Si kastaba ha ahaatee, waa dufcaddii saddexaad oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo ka barmoosa machadka Diamond ee xerada Ifo oo la furay sanadii 2016-kii. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.